Mid ahaa guuleystayaashii koobkii. Run ahaantii tanina waxay ay fursad weyn ay u tahay Cabdulaahi shakhsiyadiisa in uu kubaddiisa uu sii horumariyo, talentigiisa uu sii horumariyo, experience badan uu helo, hamigiisa iyo rajadiisa fog. Marka hore hadduu uu lahaa inuu Espanyol iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha internationalka adduunka mid kamid ah inuu kasoo muuqdo, hadda fursadda ugu fiicanna wuu haystaa. Haddii Cabdullaahi iyo fursaddan uu helo, marka ma dhaheena Cabdullaahi ayaa fursaddan helay, waxaan dhihi karnaa Soomaali ayaa fursaddan heshay, sababtoo ah Cabdullaahi waa Soomaali. Ciyaaryaan ahaan national teamka ayuu anfacayaa, khibradaha iyo tababarada iyo waxyaalaha uu ka qaato xulka ayuu kusoo caamin doonaa ama kusoo biirin doonaa. Waxaa laga yaabaa in uu kasoo hayaamo ama kasoo dhamaado fursadaha naadiyaashan caalamiga uu kasoo helo, in uu dalka dib ugu soo noqdo tiimamka kooxda mid kamid ah, in uu heshiis la galo, uu u ciyaaro. Wuxuu kusoo kordhin doonaa khibradiisa iyo fursadihii uu soo helay. Marka aragtideeda, Cabdulaahi dadaalka uu sameeyey hadda wuxuu marayaa finally meesha ugu dambeyso. Waxaan rajaynaynaa inuu helo ama uu ku guuleysto hamigiisa iyo rajada uu lahaa. Marka Cabdulaahi waxaan leeyahay guul wacan ayaan ku rajaynayaa, fursadaadana inaad ka faa'iidaysatid. Waxaan leeyahay Cabdulaahi, haddaa fursaddan heshid, Soomaaliya o dhan ayaa heshay.
Tiimkii aarko ku jiraa bandhigiisana aad u wanaagsanaa. Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Soomaaligii ugu horeeyey ka dheela horyaalka Spain, siiba fursadda kaloo sii haysto wuxuu yahay in kooxaha magaalada Barcelona ka dhisan midkood, Espanyol ama Barcelona. Waxaan u rajeynaynaa inuu kasoo bixi doono shuruudaha amaba imtixaanaadka kooxda Barcelona, si mid kamid a ciyaartoyda dunida maanta ugu wanaagsan, Lionel Messi, ciyaartoy Soomaali oo ka garab ciyaaray inaan aragno, maadaama haddaba heerka uu maraya ah in labadaas kooxood midkood hadda imtixaan uu socdo, inuu Barcelona ku guuleystaa rajeynaynaa, noqdona Soomaaliga ugu horreeyay Messi ka garab ciyaara magacaas noo sameeya, maadaama Soomaalida qurbaha tagtay kuwa siyaasadda dalal waaweyn ee guule ka gaaray. Markana waxaan rajeynaynaa dhan kubadda cagta dadka ugu waaweynaa dadka maanta nool tusaalaha ah inuu Soomaali garab ciyaarta aragnana aada u rajeynaynaa, maadaama dadaalkiis intaan gaarana waxaa filaya inuusan isagana halkan kasii gaabin doonin, inuu sii dadaalo. Fariinteenana way gaari doontaa, Soomaali dhanaa ku taageersan, adna dadaalka halkaas kasii wad, inaad Barcelona kamid noqotana waa rajeynayna imtixaankeeda ku baas.